Mucaaradka uu horkacayo Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa ay maanta wadaan dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xoogan. Waxa ay tageen xarunta Xalane, waxa ayna shir la leeyihiin xubnaha ergada beesha caalamka ee C6 loo yaqaano. Kulan u dhexeeya ergada beesha caalamka ee C6 iyo sidoo kale madasha samata bixinta ee Soomaaliya ayaa shir ku leh saacadahan hadda aynu ku jirno iyo saacadaha soo socdaba ku yeelan doono meesha la yidhaahdo Xalane. Shirkani ayaa yimid kadib markii laba maalin ay shir la yeesheen madaxweyne Xashi Maxamuud mucaaradku laga gaari waayey wax heshiisa, islamarkaana madaxweyne Xashi Maxamuud uu ku madax adeegay in uusan tanaasuleynin, islamarkaana uu ku adkaysan doono doorashada qof iyo codka ah in ay mucaaradku miciinbidaan beesha caalamku, islamarkaana ay ku wargeliyaan in Xasan Sheekh wax uu wada aysan ahayn in dalku xaaladda uu ku jiro wax loogu bedelo, islamarkaana waqtiga uu iibsanayo. Soo dhowow saaxiib, xoogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa beesha caalamku oo isugu yeertay mucaaradku, islamarkaana kala shiraysa shirkii labadii maalin lasoo dhaafay wax u qabsoomay, guusha la gaaray iyo sidoo kale halka waxay marayaan. Waxaan kula wadaagi doonaa Shariif Sheekh Axmed oo qorshe la yaab leh ka dhex wada magaalada Muqdisho, islamarkaana doonaya inuu ishubeeye kana degniino ka helaya hay-adaha booliiska iyo sidoo kale kuwa madaxtooyada ee ilaalada qaranka ee Koofi Cas loo yaqaano in ay doonayaan inay gurigiisa weeraraan. Sheekh Shariif oo ishubeynaya, beeshiisa oo gurmud u fidinaysa iyo sidoo kale rag kaloo waaweyn oo Muqdisho ku dhexaysta oo qudhoodu hanjabaado ay gaareen ayagana ishubeynaya ayaan kula wadaagi doonaa. Ninka la yidhaahdo Jacfar oo markani degmada Dayniile kusoo bandhigay hub iyo codod ciidan oo fara badan ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalkani aan ku eegi doonaa. Gobolka Banaadir wuxuu u muuqdaa in markani uu ka shaqaynayo qaabkii dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ay isugu dhici lahaayeen, islamarkaana doonaya in lasoo fadhiista Miranaayo iyo Holwadaag iyo sidoo kale meesha la yidhaahdo Taleex ay mucaaradku fariisamo ku yeeshaan. Qaabkii dowladdii Farmaajo ay ku dhaqmi jirtay 2020 iyo 2021 ayay ku dhaqmaysaa dowladda Xasan Sheekh hadda. Waxa ayna adeegsanaysaa booliiska iyo sidoo kale gobolka Banaadir iyo dhalinyarada ilaalada madaxweynaha ee hogaaminaya ciidamada Koofi Casta. Halkani waa Diiwaanka TV. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteena YouTube, muuqaalkan like saar, channelka subscribe soo dheh, kana mid noqo saaxiibada inoo raacaya safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Aynu ku bilowno. Xubnaha ergada beesha caalamka ee C6 loo yaqaano iyo madasha samata bixinta Soomaaliya ayaa shir ku leh Xalane. Shirkani ayaa yimid kadib markii laba maalin kulan dhex maray madaxda mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya aan wax heshiisa laga gaarin ajandayaashii laga doodayay. Sida hadda aynu warar ku helayno, madasha samata bixintu ayaa beesha caalamka hordhigaysa in madaxweyne Xashi Maxamuud aysan dhab ka ahayn in si rasmi ah loogu heshiiyo qodobada la isku haayo, shaqadiisuna yahay iibsiga iyo sidoo kale ku socoshada dantiisa gaarka ah. Xubnaha beesha caalamka ayaa dadaal xoogan gelinayay maalmihii lasoo dhaafay in ay xaaladda dejiyaan, islamarkaana ay kulansiiyaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Weliba shirkani wuxuu yimid kadib mucaaradku pressure ku saareen in lala kulmo madaxweyne Xashi Maxamuud lagana doodo ajandayaasha iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya. Laakiinse madaxweyne Xashi Maxamuud ayaa laga dhaadhicin waayey inuu ka tanaasulo doorashada qof iyo codka ay hadda shaqadeeda uu wado, iyo sidoo kale inuu ka tanaasulo dastuurkii wax laga bedelay, taa oo mucaaradku ay ku madax adeegeen liskuna gacan seeray oo ay labada dhinacba tanaasuli waayeen. Madaxweyne Xashi Maxamuud ayaa doonayay in mucaaradku waqti uu ka lumiyo, shirka uu sii socdo, islamarkaana maalinba wax laga doodo, ugu dambeynna kusoo dhamaata in waqtiga uu iibsado, islamarkaana uu maaweeliyo mucaaradka, madaxweynuhu danihiisana uu qabsado. Durbadiiba waxa uu dhaqaaq ka bilaabay Baydhabo iyo Dhuusamareeb oo uu ka bilaabay diiwaangelinta codbixiyaasha dadweynaha, kuwa oo madaxweynayaasha labada maamul Qoorqoor iyo Lafta Gareenba ay ka shaqaynayeen saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo weliba Villa Soomaaliya ay shir kula lahayd mucaaradka madaxtooyada ayaa uu kusoo aadayay qaabkan iyo sidoo kale shaqadan ka socota maamul goboleedyada. Madaxweyne Xashi Maxamuud waxa uu doonayay inuu waqtigiisa iibsado, islamarkaana mucaaradku uu maaweeliyo, marka la gaaro 15 May 2026na mucaaradku laba ay kala doortaan in doorashada qof iyo codka uu doonayo la dhaqangeliyo oo maamul goboleedyada saddexda ah ee hadda Soomaaliya gacanta ay ku hayso balaas SCC ay ka dhacdo doorasho magaalo caasimeedyadooda, sidoo kale magaalada Muqdishona ay qayb ka noqoto, mucaaradkana ay taas la qaataan. Haddii ay diidaanna madaxweyne Xashi Maxamuud oo xukunka iska joogi doono, muddo kororsina uusan samayn doonin, doorashona uusan aadi doonin, taa oo mucaaradku la filayo waxa ay ka bixiyaan inay noqon doonto inay Muqdisho hub soo geliyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkani hadda ka socda beesha caalamku durbadii waxa u muuqataa inuusan raalli ka ahayn.
Kuna cadaadinayo ninka la yidhaahda James Swan iyo rag kale oo beesha caalamka ee xalxalano ku sugan inuu ku cadaadinayo in gebi ahaanba ay joojiyaan waxa ay ka dhex wadaan dowladdiisu. Madaxweynuhu waxa uu ku andacoonayaa in mandate-ka dowladdiisu weli ay tahay mid dhisan, isla markaana aan lagu fududaanin, waqtina la siiyo dowladdiisu oo inta ay xal waara ka gaarayaan, mucaaradkana ay la fadhiisan doonaan oo hay'adaha dowladdu ay yihiin hay'ado waqti haysto oo shaqayn kara. Aragtada qaybta comment uga wadaag, sidee u aragtaa xaalka hadda Soomaaliya ay ku jirto, mucaaradka oo dhaqdhaqaaq wada iyo sidoo kale weli Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo banaanka ka jooga oo aan kusoo biirin golaha samata bixinta? Axmed Madoobe qudhiiso warbixin la yaab leh ayaan kaga haya, qaybeen dab ayaan ku eegi doonaa. Farmaajo oo weli banaanka ka joogo iyo sidoo kale mucaaradka hadda la kulmaya beesha caalamka. Beesha caalamka naftarkeedu sidee u aragtaa dhaqdhaqaaqa ay ka wada Soomaaliya in sanad kastaba marka la soo gaaro doorashooyinka in qaabkani ay ku shaqeyso? Aragtada qaybta comment wadaag, channelka subscribe soo saar, kana mid noqo saaxiibada ku xidhan barteena YouTube. Kumaysan daawashadaada, nabadgelyo.
Horta ninkii maanta dhintay oo u dhintay isdiiwaan geli, magaciisa muxuu ahay? Xasan Xuseen Yuusuf. Ilaahay aan uga barino, faatixa aan u akhrino, Ilahay aan u naxariisto. Faatixa. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi raxmaan raxiim. In qof loo khasbo oo loo dilo, waagii hore khasab kaliya aada, hadda dilaa soo bilaabay. Macnaheedu muxuu yahay? Dowladnimo loo dhan yahay oo la wada leeyahay oo lagu tartamaayo oo ku dhisan nidaamka adduunka hadda ka jira. Oo maxay tahay? Maxaa taqaanaa? Yaa taqaan ma ah. Hadda maxaa jirta? Yaa taqaan, yaa ku wada, laakiin maxaa taqaan ma jirto. Waxaa la heli karaa dowladda dad aan xildhibaan ku lahayn, waxaa la heli karaa dad xildhibaan ku leh laakiin hal qof oo shaqaale aan ku lahayn, aqoontii loo baahnaa iyo kartidiina leh. Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday cadaalad darro. Laisma weydiiya, waa laga socdaa. Nin la arkaba inta kuusoo go'i karta gooso, intaad gaari karta gaar ayaa lagu socdaa. Arrintii midnimada, ilaan munaasabaddan waxaan dhahnay waxay ka kooban tahay xorriyad iyo midnimo. Arrinta midnimada xaggee noo joogtaa? Waxaa laga hadlayay, raggii iga hadlayay waxay ka hadleen Somaliland oo ayagu bilaabay aragtida midnimada oo ay ahayd in lagu abaalmariyo. Haddii dhib dhacay ee dowladdii militariga ay wax ka tabteen, waxay ahaadeen taladii kale meesha lagu goynayo inay joogaan. Haddii tabasho ay qabeen, waxay ahayd gogol in loo galo oo lagala hadlo wixii ay tabanaayeen. Waxaan xasuustaa xilligii xafiiska aan joogay, waxaan la bilaabnay wada hadal meel fiican oo soo gaaray. Hal maalin mas'uuliyiinta dalka iiga dambeysay, war xaggee nimanka isla soo gaarteen, maxay rabeen, maxay diidanaayeen, layma weydiin. Ilaan wada hadalla qof kaaga horreeya soo ma aha in la wareysto dheeraa xaggee wax ku joogeen. Ya hadda waxaa sii dheer cayday aflagaadada, waxaa sii dheer cunaqabataynta. Ma ku imaanayan sidaas? Qofka arrintaas samaynaya ujeeddadiisu ma tahay inuu soo celiyo waqooyiga. Hadduu sidaas rabo inuu ku keeno, Maxamed Siyaad Barre ka xoog badan a keeni waayo oo ciidan military haysta a keeni waayo. Marka waxaan leenahay walaalaheena reer Somaliland, raalli ahaada, wixii hore idinkugu dhacana ka raalli ahaada, waxa hadda socdana raalli ka ahaada. Soomaalina arrintaas kuma midaysna. Ragga sameeyey la noqotay, annaga saasna lama ah. Annaga waxay nala tahay cid kastoo Soomaaliya oo tabasho qabta in lala fadhiisto, tabashadeeda la dhegaysto, xalna lala gaaro. Soomaalina waxaan aaminsanahay hadday isu timaado xal waa gaaraysa. Intaas haddii laga soo gudbo, dalkan hadda wuxuu noogu dhisan yahay system federaal ah. Ujeeddada ugu weyn oo loo dhisay federaalka waxay ahayd ha lays aamino, qolo la arko waa meeshay joogto ha soo hagaajiso, wixii isu dhadhow ha laysu soo laabto, ha laysu yimaado. Laakiin hadda uma socoto, sidaas waa ka duwanta. Safarkiina waa dheeraaday. Dadka waxay ku dhow yihiin calanka buluuggaaba in la ilaabo, soomaalinimada in la ilaabo.
Qolo la arkaba calan gaar oo ay leedaho xoogaa buluuga kor ku leh in loo dhiibo leeraa kanaa leedihiin. Hadday saan wax ku socdaan, inta yaroo buluuga inay ka bixiyaan wax diidaa lama arko. Maxaa yeele colaada laga sameeyey soo ma? Dowladda dhexe waxay u taagan tahay inay soo dunto dowlad goboleedyada, dadka ka aragti duwan inay soo dunto ilaa nidaam iyo system looga wada heshiinayo si dhammaystiran laga gaarayo. Magaaladan caasimadda waa magaala aada u wanaagsan oo qof kastaba uu dareemayo markuu soo galo inay magaaladiisi tahay, laakiin madaxda timaada waxay u abuurtaa colaad, waxay u reebtaa eed, dadkeeduna waa iska aamusan yihiin, kama hadlaan. Arrintaas arrin fiican ma aha. Maanta meesha la wada leeyaho la shinsanayo Muqdisho waaye. Muqdisho hadda sida wax uga socdaan hadday u socdaan, waxaa u malaynaa wax Soomaali u horay anuu ma aqaano. Annaga waxaan rabnaa caafimaadku inuu halkan ka bilaawdo, meel walba uu gaaro, maxaa yeele waa caasimaddii. Midnimadu halkan inay ka bilaabato, meel walba ay gaarto. Ninka gobolka jooga iyo ninka degmada jooga meesha ay shinsaayaan inta inay naqataan rabna annaga. Marka la yidhaha doorasho waa waxa ugu fiican oo bani aadam oo sameeyo inuu isdoorto, oo talada cidda loo dhiibayo la doorto, si laysla ogyahana loo doorto. Haddii weliba ay tahay doorasho toosa, doorasho qof iyo coda, waa wixii aan rabnay, waa wixii aan raadinaynay, waa wixii ummaddu ay rabtay, laakiin suuragal ma taha. See loo samaynaa? Su-aalahaasaa taagan. Caasimadda si gaara dowladdiyaa joogta, dastuurka waxaa ugu qoran caasimaddu waxay yeelanaysaa maqaam gaara. Maqaamkii gaarahay ma la sameeyey? Lama samaynin. Qodobada hadda la bedelayay afarta cutub waa laga saaray, gadaalaa loo dhigay. Maxaa looga saaray? Waxaa la yidhaha qur-aan ka wareeray alif albaqra kama tooso. Caasimadda see doorasho looga gela haddaan maqaamkeena maxaa lagu dooraa? Maxay ku kala duwan tahay doorashada Balcad laga sameeyey, degmada Balcad, iyo doorashada Xamar laga sameynaya? Maxay ku kala duwan yihiin? Xamar waa caasimad. Waxaa la rabaa dadka deganna inay xuquuq yeeshaan, Soomaalida shinsanaysa oo caasimadnimo u shinsanaysana ay xuquuq yeeshaan. Ma noo cad yihiin waxaas hadda? Ma noo cad. Dadka jooga heshiis ma ku yihiin? Heshiis kuma aha. Magaaladan inta aan wada ognahay, ayadoo dhiigu daadanaayo oo aan laysu gudbin oo dhibaatadu badan tahay, waa taariikha idinla wadaagayo, ujeeddadana waa idiin sheegi doonaa, ayaa maxkamadihii soo baxeen. Tala odayaal fadhiistay oo heshiiyey oo meel wax wada dhigay laguma furin, waxaa lagu furay tala amni. Talada amniga waa lagu guulaystay. Waxay ahayd talo oday inay ku xigto, talo waxgarad inay ku xigto. Layskuma simin, dowladdiyaa timiday, waa laysu soo gaarsiiyey. Weli gogol nabadeed ee magaalada Muqdisho ka dhacday ee dadka reer Muqdisho ay isku cafiyeen ee talo guud iyo talo gaara lagu yeeshay ma jirto. Nidaamka hadda jira, madaxweynaha joogaa magacaabo, wax waa laga qabi karaa, laakiin lagama buuqo. Hadday ka gudbayso, waxaa la rabaa cidda imaanaysa say u ekaanaysa anaan meel isla dhigno, meeshay ka imaanaysa inaan naqaano, in uu noqdo madax noo wada dhexaysa inuu noqdaa la rabaa. Arrintaasna haddaysan tala ku imaanin sida hadda socota, ma ku imaan kartaa? Ma ku imaan kartaa qof socda oo baabuur laga dejiyey, qof guri dhisaayo lasoo dejiyey, qof jidka laga leexiyey oo la yidhi waa lagu diiwaan geliyey? Ma ku imaan kartaa? Kuma imaan karto. Dadka waxaan samaynayaa, waxaan islaha intaad garatiin waa gartaane, maxay rabaan dadkaan? Maxay rabaan dadkaani? Wax ilaan xumaan iyo samaan ma eka.
Arrintaas inaan wanaag ku imaan karin waa wax la wada garan karo. Maxaa loo samaynaa? Horta ninka maanta dhintay oo u dhintay isdiiwaan geli, magaciisa muxuu ahay? Xasan Xuseen Yuusuf. Ilaahay aan uga barino, faatixa aan u akhrino, ilahay aan u naxariisto. Faatixa. Acuudu billahi min ashaitaan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Nadiisa ka waraabiyo. Runtii caawa waxaan u dabaaldegayno waa xorriyad iyo midnimo. In qof loo khasbo oo loo dilo, waagii hore khasab kali aada, hadda dilaa soo bilaabay.